Kheyre, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga Dacwaley oo nin lagu dhaawacay doraad, dhaawaciisana la geeyay meesha lagu magacaabo Laanqeyrta. Ninkaasi muxuu ahaa? Dadka dhaawacas ay yihiin waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa oo weli xiisad ay ka taagan tahay, beesha Habar Awal oo dhahays hubkaan qaadanayna, ilaa hadda waa la kari la'yahay. Saaka ilaa hadda hub aruursi ay wadaan, waxaan leeyihin Garxajisaan dilaynaa. Xaalka oo aada u qasan aan soo qaadan doonaa. Dhanka magaalada Laascaanood waxaa ka socota waan waan lagu dhedhexaadinaya beelihii ku dagaalamay ama beesha Jaamac Siyaad ee ku dagaalantay eelaboorka agtiisa, oo markaasi nabadeyn laga wada magaalada Laascaanood oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo sii kala fogaanayo kadib markii Etoobiya ku adkeysatay inay dooneyso meel ay markaas saldhig weyn ay ka dhigato. Xaaladahaas oo dhan isdiidan ayaa markaas falqeyn doonaa. Barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiy. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waataan idiin sheegnay nin lagu dhaawacay doraad ama shalay magaalada markaas Dacwale duleedkeeda. Ninkan nin hubeysan ayuu ahaa, dadka deegaanka ayuuna ka tirsanaa. Ciidamo kaloo markaas dadka deegaankana way dhinac socdeen, laakiin ninkan ayay arkeen ciidamo kale oo Liyu Boolisa, kadibna rasaasay ku fureen. Rasaasta marka ku furmeen, ninkan waa ku dhaawacmay. Inkastoo soo dhaawacan oo qorigiisa la baxsaday oo meesha ka cararay, haddana Laanqeyrta ayaa dhaawaciisa la geeyey oo lagu daweynayay. Lugta ayaa xabadda kaga dhacday, sababta uu u fakadana waa arrintaasi. Marka eed ayaa markaasi baraha bulshada socotay oo waxaa la dhahay Liyu Boolis maxay u weerareen dadka, laakiin nimankan niman dhalinyaro hubeysanay ahaayeen. Inkastoo ninkan keligiis uu socday, kuwo kalena ay u dhawaayeen, kuwo kale aysan arkin, kumaysa soo bixin xabadda, oo xabadda markay maqleen ay ninkii arkeen isagoo dhaawacay, ninkii qaadeen, xabadna maysan ridin. Hadda marka waxaa lagu leeyahy ciidamo beesha Carab ah ayaa halkaas ku diyaarsan oo doonaya inay dagaal la galaan ciidamada Liyu Booliska. Liyu Boolisna halkaasi heegan ay ka galeen oo ciidamo badan ayaa la geeyey oo markaasi amniga sugayo. Xaaladdu marka waxay noqon kartaa mar walba dagaal ay noqon kartaa. Dagaalkaasi waxaa laga filan karaa in mar kale dagaalka Dacwale dib usoo laabto, sababto waxay leeyihiin nimankan waa niman hubaysan, aniguna amnigan shaqo kulen ah. Marka qof hubaysan ma sii daynayno ilaa aan anagu gacanta ku dhigno. Marka niman hubaysan oo ku jira deegaankii iyo dad markaasi kula dagaalamaya oo hubaysan, meel aad ka marto ma taqaani. Marka waxaan is leeyahay xaaladdu ma sahlano, dhibaato ayaa ka imaan karto. Dhibaatadaasna waxaan leeyahay ha laga joogo. Dagaal inuu dhaco wax wanaagsan ma aha, fidno inay dhacdo ma fiicno. Dhibkaas intoo markaad Dacwaale kusoo laaban lahaa, waxaa ka fiican in xaaladda la qaboojiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida fidnaa kasoo socoto, wixii Dacwaale ka dhaca wax ka daran ayaa hadda soo socda. Wixii kasoo kordho halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa magaalada Hargeysa. Xiisada weli ka taagan. Xiisadaas maxay tahay? Waa xiisadii ninka shalay lagu dilay. Ninkaas shalay la dilay wuxuu ahaa nin sargaal ah, wuxuu haystay saldhigga Maxamed Mooge, wuxuuna markaasi mas-uulka ahaa saldhigga dhan. Nin baa intuu baxay uu soo dilay oo weliba torre ku dilay. Sababta ninkaas uu dilay ilaa hadda waa la cadeyn laaya. Reer Somaliland way sheegi laayihiin. Booliiska oo hadlay waxay leeyihiin ninkan waxbuu dilay, dabagalaan ku haynaa, dabagalkiisii iyo baaritaanaan ku haynaa, kadib maxkamadaan soo saari doonaa, hanagala warsugo. Saasay taagan yihiin nimanka. Marka beesha Habar Awala waxay leeyihiin war annaga Garxajis nooma dowladeyna, mana na dili karee, waa inaan hubka qaadanaa. Hadda waxaa la sheegaya duleedka magaalada Hargeysa meelaha buuraha agteeda inay isku aruursanayaan, ay leeyihiin waan dili doonaa cid kastoo Garxajis aan aragno. Halkaas dhibaata ka imaan karto. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ha la kala badbaadiyo. Dagaal hadda ninkan dhintay ka badan yaa la dilin. Dhibaatadu waa imaan kartaa, fidnadu way sii kordhi kartaa, dagaalkuna wuu sii weynaan karaa. Waxaa is leeyahay marka dadkan Soomaaliyeed ee markaas dhibaatada doonayo ama reer Habar Awal, fidnada ha joojiyaan aan dhihi lahaa. Dagaalkan ha ka waantoobaano. Intii dagaalkan dagaal ka badan dhici lahaa wax laga joogo. Magaalada Laascaanood haddaan tagno, xaaladaa ka jirta magaalada Laascaanood. Xaaladaas waxay tahay beesha Jaamac Siyaad ee ku dagaalantay meeshaas. Laba beelood oo walaalo ah iyo laba nin oo markaas kala socotay oo eelboorka wax kala soo degaya ayaa isku dagaalay. Waxay isku qabsadeen sababta maxaa asaga inuu la soo degay qaadka, kana oo la soo dego, labadaas isku qabsadeen. Waxay anaa la soo degay, anaa la soo degay, maya, ma jirto, lama soo degaysa. Xabadaa la isku bilaabo, dadna waa dhinteen, dadna waa dhaawacmeen. Arrintii marka hadda loo fadhiyaa oo maanta la doonaya in la dhexaadiyo, go-aan laga gaaro, fidnadaas laga dhex baxaa la rabaa. In fidnada laga baxo way fiican tahay, laakiin inay soo laaban in lagu dadaalana way sii fiican tahay, sababtoo ah meeshan dad kale kala jadwaleeyo, qofka wax la soo degaya waqtigiisa gooni ah, qofkan kale waqti gooni ah loo qaabiya ayaa fiican. Waqtiga halkii ay mar walba inta la soo degaan fidna ay bilaabo lahayd, isku dhic bilaabo lahayd, marmarka qaar ay xaalad weynaan dhimasho.